Ma socon karayaan. Birta laga dilaya Liverpool waxay waa labada baalood, waa labada baalood Arsenal ay ku ciyaarayso ayaa maanta guusha Arsenal go'aamiyay. Haddii Arsenal loo baryo Liverpool maanta, Liverpool tuugadii tirigeedu haddii ay waayaan laba baalood, 100% waxa badisa Anfield meesha weeye. Haddii doonto waxaa laga filan karayaa Liverpool, hadday doonto xasuuq bay samaynaysaa. Fabinhana waxay noqonaysaa markaa yaa inuu huruudo qaato oo kubadda dilo oo saa labada nina yar caawi isagii Hendersonba waxay caawinayaan tuuga tiriga huruudi qaadanayaan kabacdi siiriga badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falaqeynta ciyaaraha oo aynu maanta ku eegi doono kulanka dhex maraya kooxaha Arsenal iyo Liverpool. Waxaa la joogaa falanqeeya Basal. Basalow, soo dhowow. Marka hore, ciyaar xiiso badan baa waxay dhex maraysaa kooxaha Arsenal iyo Liverpool, oo kooxda Arsenal hogaankiiba haysaa, kooxdii Liverpoolna waxay ku dagaalamaysaa inay afarta kooxood ee sare kasoo muuqato xilli ciyaareedkan oo gabagabo ku dhow. Kulankaas waa kulan adag, horyaalkiina meel xifiiltano adag maraya. Bal kulankaas.
Caawa waxaa jirta ciyaar adag oo lixdii barka soo dhacaysa, haddii Ilaahay nafti nagu simo, waa Liverpool iyo Arsenal. Ciyaartaasoo ah ciyaar adag oo la joogo garoonka Anfield, oo ah ciyaar adag oo waxaan ku leeyahay Anfield ah oo Liverpool aan garoonkeeda lagu gelin, haddii ciyaar yar ciyaarso, haddii ciyaar weyn ciyaarso. Kulankaasi waa kulanka go'aaminaya Arsenal haddii ay badiso inay liiga ay qaadso, haddii ay baraajaysana ay dib dhac ku imanayo, haddii laga badiyana ay noqonayso hadalkeeda badda. Arsenal markaa waxay doonaysaa markaa inay maanta ay badiso, maadaama xalay toole ee Manchester City ay ciyaartay oo ay 4-1 ku badisay, shan dhibcood bay dheertay iyadoo baa ciyaarna baaqutay. Maanta haddii laga badiyo waxay noqonaysaa shantaa dhibcood in dheeraato, ay West Hamna ka soo badiso oo baaqi u ah City, laba dhibcood markay kusoo dhawaato. Marka Arsenal waxay doonaysaa maanta inay badiso, waa sidaas.
Kooxaha Liverpool iyo Arsenal dabcan ciyaar xiiso badan baa dhex maraysa. Bal kulamadii u dambeeyey labada kooxood ciyaareen taariikhda marka dib u raacdeed, bal iyaga maxaa ka xusin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arsenal 2012-kii baa ugu dambeysay goor ay ku badiso Anfield, ilaa ma wuxuu noqonayaa 8 sano, 9 sano. Way gashay baraajooyin, way ku gashay, laakiinse badis baa laga hadlayaa. Arsenal waxaa dhagaheeda ka buuxa maanta intaas oo ciyaarood kumaydu badin Anfield. Waxay doonayaan maanta inay soo gabagabeeyaan. Marka intii hore aanay ku badin, qaab ciyaareed fiican kuma jiri jirin, way xumaayeen, kaanta afraad ama shanaad bay gelayeen amba jaaminku ka hadhayeen. Marka maanta janiska ay haystaan waxay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan Anfield, maadaama liig inay hogaaminayaan, qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan, kooxduna maxaa hayday ay saatay.
Kooxda Arsenal waxaa sheegtay inaan ugu dambeysay garoonka Anfield inay ku badiso 2012-kii. Maantana ciyaar baa dhex maraysa kooxdii Liverpool. Miyaanay noqonayn kulankaasi kulan adag, maadaama garoonkaas in badan Arsenal lagaga badinayay, waxa ugu yaray galaysa inay barbaraajo ahaan?
Xamse Dalxow, marka waxaan sharaxnaa qaab ciyaareedka labada kooxood ina Arsenal ay maxaa hayday kusoo badin karto. Waaye Liverpool aan ku horeeyo. Liverpool qaab ciyaareedkeedii sanadkan wuu liitaa, hadday noqoto maxaa hayday difaaca, hadday noqoto dhexda iyo hadday noqoto weerarka. Inkastoo dhaawacyo ay isugu birbireen Liverpool, haddana difaaceeda afartii shantu joogto ma ciyaaraan, tugii tiragii goolada marka laga tago, dhexdeeduna joogto ma ciyaaraan, waa iskula bedel, weerarkeedu joogto ma ciyaaraan marka Saalax laga tago. Markaa caqabad bay ku imaanaysaa Liverpool arrimahaas, maadaama joogtaan hayn. Arsenal bayn soo qaadanaa Arsenal.
Tababaraha soo xusha leeda ciyaartooy marba.
Maye, marna kuba dhaawacya ku dhaca iyo tababare oo kuba qaar soo xulanaya iyo badiskii oo kooxda inta laga badiyo uu kale iska bedel sameynayo, inta baraajisto isku bedel sameynayo, taasaa keenaysa. Haddaba Arsenal marka tago, Arsenal difaaceeda marka imika Holding marka laga tago Saliba waa joogto goolwadaheeda, difaaceeda, dhexdeeda iyo weerarkeeda. Weerarkeeda haddaan kusoo qaato, ya goolasha ugu badan bay dhaliyeen toddobada ciyaarood u dambeeyey, toddoba ciyaarood oo xidhiidhana lagama badin.
Dhexdeeduna joogtay u ciyaaraan oo waxay tahay in maxay hayday xitaa Shaako kale mataqaan imka saddex gool afar gool buu ciyaarihu dambi dhigay, qaarna u dhigay. Dhexdii isku mid ma aha Arsenal iyo kuwii bahalkii iyo kuwii Liverpool. Weerarkii Liverpool iyo weerarkii Arsenal isku mid maaha.
Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Difaaci Liverpool iyo difaaci Arsenal isku mid maaha. Goolodihii Arsenal iyo goolodihii Liverpool isku mid maaha. Mar kasta waxaa waa lagaga wanaagsan yahay dhinac walba. Marka labada koox laga tago, labada kooxna dee Klopp baa ka khibrad badan markay Arteta noqoto. Laakiinse waxaan sheegayaa inay labada kooxood tana qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, tana qaab ciyaar xun bay ku jirtaa. Midda kale, dhagaha waxaa laga badiyey baan ku yidhi in Anfield aanay kusoo badinin baashi. Yani oo markaa waxay doonayaan maanta inay soo gebgabeeyaan inay Anfield ku badiyaan. Waxay leeyahay haddaanan qaab ciyaareedkan fiican anagoo ku jirna haddaanan kusoo badin, 10 sano dambe kuma soo badinno. Midda kale, rabitaanka liiga ayaa maanta wuxuu u yahay ya inay maxay hayday inay Anfield kusoo badiyaan. Waa inay Anfield kusoo badiyaan kow, waa inuu liigoodii markaa ay go'aamiyaan waa laba, waa inay qaab ciyaareedkooda fiican ay kaga faa'iidaystaan, ficil ay ku darayaan, maadaama la leeyahay Anfield kuma badiso nimanka iyagu qaab ciyaareedka ku jira Arsenal kuwana qaab ciyaareedku xun yahay, haddii soo badin waayaan ma laha.
Waxaa sheegtay in kooxaha Arsenal iyo Liverpool marka la eegayo difaaca, khadka dhexe iyo weerarka, labadaba isbarbardhig baad ku samayso. Waxaad tidhi Arsenal baa fiican. Ma waxaad u eegtay qaab ciyaareedka ku jiraan mise xirfad ahaan baad u eegaysaa ciyaartoyda?
Waxaan eegayaa qaab ciyaareed ku jiraan. Arsenal qaab ciyaareed ugu fiicnaa ku jirta, Liverpoolna xirfadeedu ha ka khibrad bataan ciyaartoyda jooga. Waxaa laga hadlaya waxaan adaption, waxaa la dhahaa isla qabsi. Kubadda cagta waa isla qabsi, khibradna way jirtaa, laakiinse isla qabsiga ka muhiimsan. Imika weli maad arag naadi yaroo fodhiya. Imika Brighton oo kale way fodhiysa, ciyaartoy khibrad lama joogaan, waa isla qabsiga. Brentford baa fodhiysa, waa isla qabsiga. Newcastle baa fodhiysa, waa isla qabsiga. West Ham baa sanadkii hore kaanta lixaad wax gashay fodhisay. Waxani waa isla qabsiga weeye.
2012kii baa ugu dambeysay Arsenal inay garoonka Anfield ku badiso, muddo 11 sano ku dhoweeyaan. Miyaan la odhan karin maantana sanadahaasunbay ka mid noqonaysaa?
Dib ugu badan mayso haddii maanta ay ka budan weydo iyadoo qaab ciyaareed ka fiican ku jirta.
Tababaraha Liverpool Klopp ciyaartii u dambeysay ciyaaray, ciyaartooy badan oo muhiim u ahaa kooxda Liverpool buu fadhiisiiyey. Maanta ma la odhan karaa ciyaartooydii buu fadhiisanaya mise wax ka bedel buu sameynaya?
Ee Klopp waa khabiir. Ciyaarta dhigto wuxuu fadhiisiiyey Arnold, Robertson, Maxamed Salah, Gakpo. Waxaasuu fadhiisiiyey. Wuxuu doonayay inuu bisbaas mariyo, uu dabadeeto iyagoo bisbaas marsan yahay oo cadhaysan yihiin ciyaartii hore in Anfieldna ay soo galaan, iyadoo laleeyahay kaalintii afraad waxay ku xidhan tahay baashi. Wuxuu doonayaa inuu gowraco maxay ahayd Arsenal. Siyaasad bay ka ahayd. Ciyaartii Chelsea waxay uga muhiimsanayd ciyaarta Arsenal. Marka wuxuu doonayaa inuu bisaas mariyo. Saalaxna fadhiisiy. Saalaxna wuxuu doonayaa qaab ciyaartiisa ugu fiicnaa inuu kusoo noqdo, uu dabeeto ciyaarta Anfield uu cadar dhigo. Marka khibrad bay ka ahayd Klopp. Marka wuxuu doonayay maanta inuu arrinkaas ku guuleysto.
Ciyaaryahanka Saalax iyo ciyaartooyda kale haddii uu maanta kusoo bilaabo, maxay ka bedeli karaan ciyaarta?
Dee soniga kuuri ficil bay keenayaan maadaama la fadhiisiyey. Marka waxay doonayaan in maxaa hayday ay maxaa hayday marka ay ka faa'iidaystaan oo ay
Waa tahay. Bal labada kooxood iminka ciyaartu dhex marayso, Liverpool iyo Arsenal, shaxaan noocee bay kusoo geli karaan? Ciyaartooy dhaawac iyo kaga maqan labada kooxood miyay jiraan?
Liverpool aan ku horeeyo. Liverpool difaacooda kale Van Dijk baa ka maqnaa ciyaar Chelsea, waxaa la dhawo dhaawac. Maanta waxaa la ciyaarayaa, weli lama go'aamin. Thiago Alcantara soo noqday bay iyo leeyahay. Thiago Alcantara waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabo ama bedel kusoo geliyo. Naby Keita wuu maqan isagu, waa xagga dhexdan ka hadlaya. Diaz baa isna leeyahay alaamatida ku jiray, waxaa leeyahay benchka la soo fadhiisinaya, isna in bedel lagu soo geliya laga yaabaa. Waa ciyaartoydaasun, laakiin intii kale dhan way joogaan. Maxaa hayday Arsenal waxa ka maqan William Saliba, waa ciyaartoygoodii muhiimka ahaa. Isagana waxaa leeyahay alaamtida muu soo gelinba. Waa barta Arsenal maanta ay ka guuldareysan karto haddii lasla ka badiya. Dhexdeedu waa caadi, way joogaan, weerarkeeduna waa caadi. Gabriel Jesus waa kusoo noqday. Marka labada kooxood dhaawacyada Liverpool baa ayaa ku yar badan, laakiinse shaxda labada dhinacdan eego, Klopp kale haddii maanta uu kusoo bilaabo, hadduu Van Dijk maqan yahay, ka soo qaad Hadduu Konaté iyo Matip kusoo bilaabo, aniga fikirkayga, oo uu kusoo bilaabo Arnold iyo Robertson dhexda, uu kusoo bilaabo Fabinho, Henderson iyo Thiago Alcantara, weerarkan uu kusoo bilaabo Nunes iyo Gakpo iyo Salah, wuu guuleysan karaya. Laakiin arrin baan ku hayaa, ninka Firmino la soo madarag, Firmino ninka la yidhahdo ayaan ka jeclaan lahaa anigu inuu kusoo bilaabo. Firmino hadduu kusoo bilaabo, isku xidh buu sameynaya dhexda iyo weerarka. Ciyaartii Chelsea kale kusoo bilaabo wuu saaray, qalad bay ku hayd. Hadduu Firmino kusoo bilaabo, waxaa laga yaabaa inuu guuleysto. Marka Firmino kale waxbuu go'aamin karaya. Marka waa sidaas. Haddaan Arsenal tagno, Arsenal shaxdeedu waa la garanaya iyada, maadaama William Saliba maqan yahay. Difaacu waa Holding iyo waxa weeyaan Gabriel Magalhães, trig waxa weeyaan Zinchenko, tuguna waxa weeyaan waa Braithwaite, gooladu waa Ramsdale, dhexduna waa Odegaard, Partey iyo Xhaka. Weerarku waxa weeyaan ayaa leeyahay waa Gabriel Jesus, Bukayo Saka iyo Martinelli. Waxaan kula talin lahaa maanta Arteta, maadaama qaab ciyaareed fiican uu ku jiray Trossard ciyaarihii dambeeyey, toddoba goolna uu dhigay xidhiidh oo midna uu dhaliyey, sideedda gool ku qayb qaatay. Waa ninka hat-trick ka dhaliyey ciyaartii u dambeysay. Hat-trick buu ka dhaliyey markuu Brighton joogay intaan January iman Liverpool, saddex gool buu ka dhaliyey. Waxaan odhan lahaa ciyaartooygaas bahalkii de waxa ligu dhiganaya, ani waxaan odhan lahaa kusoo bilaabo. Caqabad bay ku noqonaysaa marka ciyaartooygaa kusoo bilaabo. Laakiinse niya wuxuu doonaya inuu nayna ku ciyaaro iyo labadaas baalood. Marka hadduu bedel ka dhigtana, waxaan kula talin lahaa waa inuu goor hore keeno. Laakiinse haddii uu dhigtay iyo haddii kale horta waa isku mid. Laakiinse anaa saa jeclaan lahaa, waayo waxaa laga yaabaa inay Arsenal maanta saameyn xun ku yeelato. Laakiinse hadduu dhigto oo uu xilli hore keenana, uu la habsaamo, waxay ku noqonaysaa caqabad. Hadduu laakiinse xilli hore keeno, 60 ama 65 kale kalena, waa ninka go'aamin karayaa haddii ciyaartu si wax ka yihiin. Trossard hadduu soo galo, waa ciyaartoyga go'aamin karaya waxa inay keeni kara.
Maadaama weerarka afka hore ee kooxda Arsenal muddooyinka u dambeeyay goolal aad u badan ay dhalinayeen, difaaca Liverpool galabta amba maanta maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karayaa Arsenal guul waxay ugu tahay Liverpool tuugadii tirigeedu haddii ay waayaan laba baalood, 100% waxa badisa Liverpool koox kasta haday la ciyaarayso. Waayo Arnold iyo Robertson hadday guuraan, Saalaxna u dhaqaaqa, waayo Saalax kubad ma soo raaco, ma garatay? Saalaxna u dhaqaaqaa, kabacdina way ku harqinayaan, kubaddana waa lagu turturaya, waa lagaa badinaya. Laakiinse hadday arkaan 7 iyo 11, Liverpool ma dhaqaaqdo, dhexdeeduna inta badan ma shaqaysaba. Arnold iyo Robertson maanta haddii Bukayo Saka ay arkaan Martinelli, ya ma socon karayaan, oo Arsenal qaab ciyaareed fiican ay soo bandhigto ma socon karayaan. Birta laga dilaya Liverpool waxay waa labada baalood, waa labada baalood Arsenal ay ku ciyaarayso ayaa maanta guusha Arsenal go'aaminaya. Waxay noqonaysaa in labada baalood haddii labada yar ka guuri kari waayaan, Fabinhana waxay noqonaysaa markaa ya inuu huruudo qaato oo kubadda dilo oo saa labada nina yar caawi isagii Hendersonba waxay caawinayaan tuuga triga huruudi qaadanayaan, kabacdina siidhiga badanaya, kabacdina waxay noqonaysaa inay markaa ay isdejiyaan. Marka waxay noqonaysaa in markaa awooddii Liverpool ay wiiqanto maadaama huruud ay qaateen. Had iyo jeerna siidhayaashu waxay ilaaliyaan kooxda qaab ciyaareedka fiican ku jirta. Kooxda qaab ciyaareedka xun ku jirtana haddii wax jijido, huruudiya casaan baa la siiya, rikooryaal lagu dhigaa iyo Bilisono lagu joojin maayo. Marka taasaa dilaysaa Liverpool ta dilaysa, marka waa taas.
Bal ciyaarta galabta dhex maraysa kooxaha Liverpool iyo Arsenal maxaa laga filan karaa?
Marka labada kooxood aan eego, niyow, kubadda cagta waa mucjiso. Adigoo awood lebe hadda doonto tan baad siinaysaa, adigoo awood lebe hadda doonto baska ku siinaysaaba, asaa odhanaya ninkaasi awood buu ku badiyey. Waxaa laga filan karaya kooxda Liverpool laydhaa Manchester oo qaab ciyaareed fiican ku jirta oo koob soo Newcastle ka soo qaatay ay toddoba dhiibtay Anfield meesha weeye. Hadday doonto waxaa laga filan karaya Liverpool hadday doonto xasuuq bay samaynaysaa, hadday doonto Arsenal oo qaab ciyaar fiican ku jirta xasuuq samaynaysa. Labada dhinacba, labada kooxood mataqaanaa, Liverpool iyo Arsenal waa labada kooxood markay ciyaarayaan goolasha ugu badan iska dhaliya. Waxaa maad garanaysaa, labada kooxood difaac isuma galaan, way isweeraraan. Haddii doonto tana afar ku badan, tana saddex bay dhanaysaa, afar saddex ku dhamaanaysaa. Haddii doonto tana saddex dhanaysa, tana laba dhanaysa, saddex laba ku dhamaanaysaa. Waa labada kooxood oo goolasha ugu badan iska dhaliya.
Haddii inta Liverpool xasuuq bay samaynaysaa, haddii inta Arsenal ba ayaa xasuuq samaynaysaa, haddii doonto Baasho 2-0 ku badanaysaa, haddii tana ku badanaysaa. Laakiin haddaan go'aamiyo labada kooxood, Arsenal iyo Liverpool markay noqoto, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa baraajo. Waa fikirkayga. Haddii laakiinse laga tegi waayo ya Haddii laga tegi waayo.
Haddii laga tegi waayo Hadday baraajaha dhaaftay.
Haddii baraajaha dhaafto laga tegi waayo, Arsenal baa badinaysa. Guusha qura ee Liverpool maanta ay haysataa waa baraajo amba in laga badiyo, laakiinse ta guul haysata amba baraajo waa Arsenal. Ciyaartaas waxaan ku go'aamiyaan inay ku dhamaanso baraajo, laakiin baraajahaasna goolashaas ma garanayo, laakiinse baraajo ku dhamaan kartaa. Haddii laakiinse loo baryo ya, haddii Arsenal loo baryo Liverpool maanta, waxay ku dhamaanaysaa baraajo. Haddii laakiinse ay diido, Arsenal waa badinaysa. Laakiinse guusha ay Liverpool haysataa waa baraajo, bas ma haysto.
Ciyaartoyga Saalax oo kale qaab isbeddel ma ku sameyn karaa qaab ciyaarkiisa, maadaama uu yahay ciyaartoyda lafdhabarka u ah kooxda Liverpool?
Haddii ay qaab ciyaareed fiican Liverpool ku jirto, wuu samaynaya, wax draan ku dhigaya, dhinac walbana wuu kaga imanaya. Maxay hayday, laakiinse labada kooxood
Khatar intee leeg markaa gelin karaa difaacyada Arsenal?
Khalkhal badan buu gelin karaa. Dhinaciisa wax ka ciyaaray Zinchenko. Haddii Liverpool qaab ciyaar fiican ku jirto, Zinchenko ma guuriyo. Haddii Zinchenko guuri waayena, Liverpool waxa laga yaabaa Arsenal inuu xisbada, waayo imka ninka ugu badan imka mar walba guura waxaa go'aamiya waxa weeyaan Zinchenko oo bashtriga. Dhinaca kale waan ku sheegayayo, haddii Arsenal ay ku horeyso gool, Liverpool way dhamaatay. Laakiin Liverpool haddii gool ku horeyso, had iyo jeer imka laga daba keena goolasha, Arsenal way ka daba keeni kartaa. Laakiinse way u dhamaatay haddii Arsenal ay ku horeyso gool, way ku guraysaa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa falanqeyn aan ku sameynayna ciyaarta xiisaha badan ee sida aadka loo wada sugayo ee kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Waxaa igala qayb qaadanayay falanqeeya Basal, anigoo Xamse Dalxaawi idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.